Colaadda Soomaalida haysato waxaa laga yaabaa guudka inay ka muuqato loolan qabaa'il ama siyaasiyiin ku tartamaya ee xukun, laakiin way ka guda weyntahay. Wax hadday degi waayaan, waxaa la yidhi ama waxbaa siyaado kuwa ama waxbaa ka dhiman. Loolanka Soomaaliya, Soomaali keliya hadday tahay waa hore heshiin lahayd. Dhaqankeeda waa dhaqan nabadeed, laakiin waxaa ku jira
Gacmo kale.
loolanka guud ee geeska iyo midka caalamka ka socda ayaa ganafka kusii dhufanaya. Runtii waxay u baahan nahay
Ilaahuna badbaado.
Haddii arrintii Ruwaanda laga sheegay ee hadalka kalliftay ee intaasoo boqoloo qof dishay, maanta waa ka soo doogeen, waa ka horumarsan yihiin, bal waxay noqdeen Ruwaanda dalalka maanta lagu daydo. Maxaa u diiday Soomaaliya in wixii dhacay sabab kasta ha keenaane in laga gudbo? Waxay u baahan tahay, ma filayo garasho la'aan inay maqan tahay, mana filayo aqoon darre inay jirto. Soomaalida waxay haysataa aqoon ku filan, waxayna haysataa waayo aragnimo ku filan. Waxaa uun dhiman tii Alle ka sokow iraadadii arrintaas fulin lahayd oo hore u socodsiin lahayd. Ma rabo mawduuciinnu inuu intuu inaga baaho aad meel kale aadaan. Mawduuciinnu waa meediyaha iyo dowrka uu ku leeyahay, laakiin meediyaha ruuxaddiisa haddaanan wacyigiisa kor loo qaadin oo lagu darin waddada ay u adeegsanayaan warbaahinta siday nabad u dhalin lahaayeen, dowladna u dhisi lahaayeen, in farsamada iyo xirfadda looga warramaa waxba kusoo kordhin mayso. Ma filaayo dhallinyaradeennu hadda xirfad la'aan inay hayso, mana filaayo aqoon darre inay hayso, laakiin waxay u baahan yihiin aragti dowrka ay cayaarayaan si fiican ugu bayaanisa. Ee runtii iyaga oo aan hubo inaysan ku barbaarin jawigii loo baahnaa, iyaga oo aqoonta keliya maahana helin fursaddii ay ku practice garayn lahaayeen, haddana shaqada ay qabteen ay bulshada u hayaan waa shaqo tilmaaman oo muuqata inay isbeddel weyn ay keeneen. Dadaal badan bay isfarayaan, khaladaad buu ka dhacayaa, laakiin waxaa muuqata inay horumar badan ka gaareen qaybahood. Dabcan hadba qayb cusub oo iska soo gelaysa way jirtaa, maadaama uu yahay meel furan social mediahu, laakiin dadka ruuxaddiisa garaadkiisa baa soo kordhayo. Wararka cidda ay ka qaadanayaan hadda way kala barteen. Waana rajaynayaa in la helo dhallinyaro ku suntan iyo warbaahin ku suntan inay tahay dhexdhexaad oo si togan u eegi doonta mawaadiicda ku aadan dowlad dhiskeenna. Dabcan muddadii hadda labadii bilood u dambeysay waxaan ku maqnaa Gaalkacyo, oo ah meelaha u nugul inay colaaduhu ka fufaan. Runtii waa magaalada keliya ee hadda Soomaaliya laba maamul ay ka kala jiraan marka la fiiriyo magaalooyinka Soomaaliya. Nasiibkaasay yeelatay, hadba sidii loo adeegsado ayay noqon doontaa. Muddadii u dambaysa dadka reer Gaalkacyo iyo maamulka Puntland iyo Galmudug waxay wakhti geliyeen inay sida togan oo positiveka uga faa'iidaystaan inay Gaalkacyo noqoto xudun Soomaaliya u dhaxaysa oo horumar la taaban kara gaarta. Inay Gaalkacyo noqoto xudun Soomaaliya u dhaxaysa oo horumar la taaban kara gaarta. Dabcan cadow badan oo mar walba carqaladaynayaa jira, laakiin dadkeeda iyo labada maamulba foojignaan badan baa ka muuqata. Khatar aan ka baqnay in ay sababto inuu dagaallo si u qorshaysnaa ay fidaan ayaa runtii muddadii u dambeysay halkaas laga waday. Waxaan uga mahad celinayaa shacabka iyo maamulka Galmudug dowrka ay ka qaateen sidii loo xakamayn lahaa loona heli lahaa in la bilaabo wadahadal toos ah beelihii halkaas xurguftu ka gaartay. Waxaana rajaynayaa in aan ka rajaynayno in ay noqoto xurgufahaas yararka oo dhacay inay noqdaan kuwo laga gudbo oo wanaagga iyo horumar ka socda magaaladaas iyo hareeraheeda iyo gobolka Mudug guud ahaanba uu noqdo mid waxtar noqdo. Runtii waan ku faraxsanahay inaan shirkan inigala soo qayb galo.
Waxaan u rajaynayaa inay ka soo baxaan muddada la wada joogo waxyaabo la taaban karo oo wax ku kordhiya nabadda iyo dowlad dhiska. Dabcan mawaadiicda hadda meesha ku qoran anoon rajaynayn inaad ka baxdaan, laakiin waxaan ku kordhin lahaa aqoon-yahankan ka kala yimid Soomaaliya qeybaheeda kala duwan iyo qaaradaha kala duwan inay fursad kaleeto ku dhex abuuraan shirkan oo uga doodaan bal xal u helidda xaaladda Soomaaliya. Nabad dhalinta Soomaaliya waxaa ku gadaaman in la helo xal siyaasadeed. Haddaan xal siyaasadeed la helin, nabaddu mar walba way nuglaanaysaa, cid baana si uga faa'iidaysanaysa markaas ay dhici karto inay dana siyaasadeed ka leedahay. Waan rajaynayaa arrintaasna haddaad fursad u heshaan inaad dabcan iyadoo la og yahay, laakiin waxaan u baahannahay codkiinna inuu aad ku biirisaan nidaamka dowlad dhiska ah siduusan majarihiis uga bixi lahayn oo loogu hayn lahaa meesha uu hadda joogo, oo aan fursad loo siin lahayn, inaan fursad loo siin cid doonaysa dalka Soomaaliya inuu marlabaad kala daato. Arrintaas mas-uuliyaddeeda inaan wada qaadnaa loo baahan yahay.
Khaliijka waaye, Khaliijka buri.
Gacmo badan baa ku dhex jira, duruufo badan baa isardiyaya, dana badan baa isku dhex yaacsan.
Daniyo. Khaliijka waa ninka ku maqan Soomaaliya. Ka iska buri adigana.
Waxaan rajaynayaa dadkii ku habboonaa baa halka fadhiya.
Haddaa rabta nabad u rabto Soomaaliya.
Soomaaliya yaan fursad loo siin inay mar labaad khadka intay ka baxdo dib
Soomaaliya haddaa nabad u rabto, Khaliijka iska buri.
Hadda dowlad dhis baa laga hadlaya, dib inaan loo yegleelin shir dib u heshiisiineed oo ballaaran oo Soomaaliya haddana la isu keeno.
Imaaraadka ka bixi wadanka. Ka bixi Puntland. Imaaraadka ka bixi.
Meesha ay maanta joogto inaan dib Carto ugu noqon iyo shirarkii la mid ahaa, laakiin meelaha ay ka leecaysa in laga toosiyo inaad ku darsataan ee xisaabta.
Wallaahi wax kale iskuma kiina dirahayo, wax kale iskuma kiina dirahayo. Imaaraadka waa ka jooga Daniyo.
Waxaan sidoo kale halka fursadaan uga faa'iidaysanayaa dhammaan madaxda Soomaaliyeed, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxda kaleeto ee Soomaaliya ee isteedyada madaxda ka ah iyo cid kasta oo mas-uul ah, in ay ilaaliso waxa dadku heshiiska ku yahay, inay ilaaliso waxa dadka heshiiska ku yahay, inay dadka kala qayb qaadato xal u helidda dalka oo laysku koobin.
Yaakha Imaaraadka waa waxa idinka shaqeynaya, please iska bixiya. Daniyo, iska bixi Imaaraadka.
Arrintaas runtii waxay la tahay Aqoon-yahanka waa loo baahan yahay codkooda, waxaa loo baahan yahay aragtida dadka in wax laga bedelo.
Lo dadka goormay wax fahmayaan?
Waxaan sidoo kale ka codsanayaa meediyaha inuu u diyaar garoobo shirkan kadib inuu noqdo meediye isu bedela nabadoon iyo dowlad dhis, sida ku suntan ciwaanka halka warqadaha ka soo baxaa iyo fariimihiinu inay u noqdaan tuul ay u adeegsadaan ama wasiilo ay u adeegsadaan sidii ay dowrkaas u qaadan lahaayeen. Waxaan u rajaynayaa shirkan guud ahaan guul. Waxaan BDRC u rajaynayaa shirkan ay qabatay inay ka soo baxaan miro la taaban karo oo mustaqbalka waxtara. Waxaan uga mahad celinayaa intii soo qaban qaabisay iyo intii ka soo ajiibtay. Waxaan rajaynayaa dhammaanteen in aan tallaabada aan usoo qaadnay iyo kelmadda aan ku darnay inay noqoto wax waxtar u noqdo bulshadeenna iyo deegaanadeenna.
Imaaraadka naga bixi Daniyo. Imaaraadka naga bixi, annagana halaasaan kugu darsaneynaa, please naga bixi Imaaraadka.
Khataraha jirana ka xijaaba. Waxaan sidoo kale Ilaah subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu nabad waarta iyo xasilooni iyo degenaansho uu ummaddeena siiyo.
Isagaa isku keena dira, isagaa isku keena dira.
Waa mahadsantihiin.
Aamiin, aamiin.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.